Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hordhaca Horyaalada toddobaadkii waqtigan oo kale si toosa nooga daawataan janaalkan Ciyaar Bile. Toddobaadkanna ama toddobaadka hoosta barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa falanqeyno ku aadan kulamadii la ciyaaray iyo kuwa soo aadan ee toddobaadkan la ciyaari doono, waana horyaalada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub, Champions League marka laga soo tagana Premier League, Talyaaniga, Bundesliga, Jarmalka, Ligue 1-ka iyo La Liga ayaan xooga ku saarnaa oo toddobaadkanna aan wax weyn ka dhihi doono kulamadii la ciyaaray. Saaxiibayaal, toddobaadkan waxaa la ciyaari doonaa kulamo kale oo aada u xiiso badan. Premier League kulamadiisii toddobaadkan waxay ahaayeen kulamo xiiso badan, iyadoo kooxaha badankoodna ay la kulmeen guuldarooyin aan laga filanaynin, halka kuwa kalena guul ay gaareen, kooxana xilli dambe ayay guushu dirqi ku heleen. Saaxiibkii Sakafa ayaa barnaamijka qeybiga ah, markana isaga ayaa soo dhaweyn doonaa. Sakafa, soo dhawow. Waxaa la ciyaaray kulamo aada u xiiso badnaa horyaalka Premier League ah, si lamid ah La Ligaha, Serie A-da. Toddobaadkan ka waran horyaalada iyo sida ay u dhaceen kulamadiisii, iyadoo natiijooyin la yaab lena ay soo baxeen?
Shucayb, waa mahadsan tahay. Sidii toddobaadkii hore oo barnaamijka aynu ku qaadanay, waxaa muddaa saadaasha inta badan kulamadii qaabka u saadaalinay iyo natiijadii aan ka filinaynay inay kasoo baxeen. Inta badan kulamadii haddaynu ku hormarno, kulankii toddobaadkii hore ugu horreeyay waxa uu ahaa kii dhex maray Manchester United iyo Brentford, kaasi oo 8dii duhurnimo xilliga Geeska Afrika markaas soo galay. Kooxda United-kana markaa guuldaro xanuun badan ay la kulmeen kadib markii 3 gool iyo gool looga awood sheegtay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay ahayd oo aynu gorfeyneynay, Unitedku waxa ay guul kasoo gaareen Chelsea oo ay markaasi garoonkooda Old Trafford markaa kaga soo awood sheegteen, laakiin Brentford waxay kamid tahay kooxaha ugu meelka adag ee ugu dhibka badan markay timaado ka ciyaarista horyaalka Premier League, weliba waa kooxaha United-ka aad ay u jecelyihiin. Marka guuldaradii ugu horeysay waxaa moodaa in horyaalka kooxda United-ka ay daahfurtay. Taasina waxaa xigtay guuldarooyinkii taariikhiga ah ee la diiwaangeliyey ee kamid ahayd in Liverpool qoorta laga jaray, Chelsea guuldaro ay lasii kulantay, marka la eego Tottenham barbare la geliyey, kulamo kala dhaca. Marka United-ka ugu horeysay waa laga adkaaday, Shuceyb, sida aa qiyaasayna ama aa saadaalinayna ama ay u badneedba in markaa guuldaro ay la kulmi kartana waa ay dhacday.
Waayahay, waxaad moodaa in kooxda Manchester United weli ay la dhibaatoonayso guuldarooyin xanuun badan. Toddobaadkanna tababaraha kooxda ninka lagu magacaabo Ruben Amorim waxaa la fariistay maamulka sare ee kooxdan, iyadoo lagu amray tababarahan lagu magacaabo Ruben in isbedel uu ku sameeyo shaxda uu gudaha garoonka kusoo balo ama uu kusoo galo. 3-4-3 ahayd waqtigiisii hore, laakiin hadda waxaa lagu amray in 4-3-3 gudaha garoonka uu la soo galo. Kulamada soo aadanna shaxdaas ayuu ciyaari doonaa tababaraha lagu magacaabo Ruben Amorim. Mis leedahay in maamulka ay soo farageliyaan shaxda tababare Ruben Amorim guuldarooyinka u sababa? Sidoo kale mis leedahay isbedel ayay ku keeni kartaa shaxda uu bedelo kooxdiisa?
Horta United-ka marka la fiiriyo maahan koox ku wanaagsan inay ciyaarto shaxdan qaab difaaceedka ku dhisan ee inta badan lagu yaqiinay Inter Milan, Chelsea horyaalka ay ku qaaday waagii Antonio Conte. Way ka dubneyd Manchester United markaa fiirino. Waxay ahayd koox looga bartay shaxda 4-3-3 inay guulo badan ay ku gaaraan, horyaalo fara badan ay ku guuleystaan. Markoodii ugu horeysay, Shucayb, sanadkan waxay ku ciyaareen saddexda shaxda ka duwan 4-3-3-da, taasoo dhalis in guuldarooyin fara badan kooxda ay la kulanto, isla markaana su-aal la isku weydiiyo habka kooxdan ay ku dhameysan karto waayaha halka ay tiigsan karaan. Weliba Bruno Fernandes oo laacibkoodii ugu muhiimsanaa ahaa kulankii toddobaadkii aynu soo dhaafan rigoor ka khasaariyey, saameyn ay ku yeelatay. Hadda waxaa is leeyahay haddii maamulka ay soo farageliyeen arrintan, shaxdana wax laga bedelayo, Unitedku waxa ay sameyn doonaan isbedel, sababtoo ah mararka qaarkood markay laba difaac oo muhiima isdul saaran yihiin, Dorgu iyo Luke Shaw oo laba difaac oo lugta bidix ku ciyaaro ah, dambeedka bidix ka wada ciyaaro ah, haddii hal mar ay garoonka ku wada jiraan wax saameyna ma yeelanayso. Laakiin mid kamid a haddii la siiyo in uu markaasi Shaw oo kalea bandhigiisu qurux badnaa sanadadii hore marka loo fiiriyo, waxa uu sheegay inuu soo laaban karo, ama Dorgu haddii la ciyaarsiiyo, waxase leeyahay shax wax badan ay ka bedeli karaan, guulo badan ay ku gaari karaan United.
Waayahay saaxiib yaal, natiijooyin lama filaan ayaa dhacay Sabtidii lasoo dhaafay, waxaana kamid ah kulankii ay wada ciyaareen kooxaha kubadda cagta Brighton, sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea. Sakafos, aynu ognahay Chelsea iyadoo gurigeeda joogta oo Stamford Bridge joogta, Brighton ayaa soo booqatay, 3 gool ayaana dhagaha laga geliyay. Enzo Maresca shaqadiisa qalqal badana ka jirta, wallow difaac ama yani ka hortag ballaaran ay u sameynayaan qaar kamid ah ciyaartooyda kooxdan oo Pedro Neto uu ka mid yahay. Haddana ka waran guuldaradan Enzo Maresca, maxaa ka qaldan?
Ani waxaa u bixiyay, Shucayb, macalinkan macalinkii fuleyga ahaa ee aan isxalin karin xiliyada xaaladdu xun tahay, sababtoo ah markaa tusaale kuu soo qaato, waa u tegi doonaa AC Milan iyo Napoli aa ciyaaray toddobaadkan. AC Milan macalinkooda Rosso qaatay 50 daqiiqo difaaca ka qaatay, wax kale ma sameyn, difaacii positionkaas Rosso ka qaatay mid lamid oo keenay, labadiisa gool wuu difaacday.
Sidaasna saddex dhibic ay ku heleen. Macalinka markii Chelsea roose ay qaadato wuu qalqalaa, shaxdii cabsi fara badanaa ka muuqato, isku dhexyaac badanaa ka muuqdo.
Cabsi badan, isku dhexyaac ballaaran uu sameeya.
Mar uu shir jaraa-id uu ka hadlay macalin dhan balkawan Shucayb dhahayo waa inaan bartaa qaabka loo maamulo haddii kooxda roose qaadato. Maxaa lagaga dhiiba kooxda xilligan? Wuxuu leeyahay isagu weliba koox Chelsea leelinayo, waa inaan wax ka baranaa qaabka kooxda ay u dheelayso markay roose qaadato. Waa nasiib darro weyn, guuldaray la kulmeen.
Ninka wuxuu istusay marka mar walba ama kulan walba in 11 qof uu ku dhamaysanayo.
Natiijada marka Chelsea marka la fiiriyo 60 daqiiqo goolay lahaayeen Shucayb, 77 daqiiqa goolka barbaraha laga dhaliyey, 60 daqiiqo, 70 daqiiqo goolay lahaayeen roosada markay qaadanayeen. Keliya waxaa u baahan tahay difaacayaha kooxda joogo, nin la yidhahdo Badiashile oo kulankii Champions League oo cadaro dhigay kooxda jooga, muu iska keensado kadib muu ku bedelo ninkaas, wax kale ma u baahno. Macalinkan fulay waaye. Haddii Chelsea mar walbana ay saan kusii socoto, waxaa is leeyahay maamulka Chelsea ugu dambeyn go'aan ay ka gaari doonaan. Chelsea maaha kooxaha dulqaata, kooxaha macalimiinta waqti fara badan siidiya. Walow maamulkii hore ee rajiimka ah ee ku shaqeyn jiray ee Roman Abramovich uu kooxda isaga tegay, ninkan Todd Boehly la yirahda reer Mareykan uu kooxda la wareegay, haddana janiska sida u badan lama siin doono. Haddii guuldarooyinka Chelsea ay kusii socdaan, waxay u badan tahay in la celin doono. Mar kale guuldaro la kulmeen Stamford Bridge, Brighton aa kaga adkaatay, weliba iyagoo gacan ku haynti lahaa, gool ku hogaaminaya qeyb hore ay dhaliyeen. Laakiin waxaan leenahay waa guuldaro kale oo xanuun badan oo kulan labaad Chelsea markaas soo gaartay.
Chelsea guuldarada waxay ku noqotay lama filaan, ma aysan filinayn. Qof walba oo taageerayaasha ka mid ahna aad buu u dhaleeceynaya tababaraha lagu magacaabo Enzo Maresca, oo inta badan waxay ku eedeynayaan marka kooxdooda reesu qaadato sida uusan u fahmi karin halka ay tahay inuu wax ka bedelo, isbedelkan uu la yimaado meesha uu ka sameyn karo. Ugu dambeynna Chelsea markaad fiiriso marxaladda ay ku jirto waa marxalad guuldareed. Toddobaadka soo aadan kulan weynaa sugi doona, laakiin Enzo Maresca qalqal badan ayaa ka muuqanaya kooxdiisa oo waxa uu ku hogaaminayaa guuldarooyin kulamadii ugu dambeeyey. Walow Champions League ay adkaadeen, haddana weli Premier League kooxda Chelsea waxaa la leeyahay dhibaato ayay kala kulmaysaa. Kulankaas waxa uu qayb ka ah kulamada ku xiisaha badnaa toddobaadkii lasoo dhaafay laga ciyaaray horyaalka Ingiriiska. Markana guuldarro kale oo qaraar iyo koox weli la kulmaysa guuldarooyin isdaba joog ah, toddobaad aan fiicnayn waa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Aynu eegno Crystal Palace iyo Liverpool ayaa wada ciyaari doona ama wada ciyaarayba, 2 gool iyo gool ay ciyaartooda kusoo dhamaatay. Eddie Nketiah ayaa ugu dambeyn waxaad moodaa in Liverpool uu dilay oo gool uu ka dhaliyay. Crystal Palace waxay ahayd kooxdii furitaanka horyaalka kulankii ama marka laga soo tago hordhac uu ahaa horyaalkan Premier League bilaabashadiisa ee FA Community Shield koobkii ka qaaday. Sanadkii ka horeeyena FA Cup ayay kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddii sanadkan waa sanad Crystal Palace ay soo bandhigayso cudud awoodeed oo aada u muuqata. Liverpool ayaa kusoo booqatay gurigeeda, 2 gool 2-1 ayayna ku suldareen. Sakafay, Liverpool guuldaray la kulmeen xilli dambe. Haddii 90 plus 4 ay fikan jirtay, ayada ayaa toddobaadkan lagu sameeyey 90 plus 4 in laga adkaado. Crystal Palace ka waran ciyaartooydeeda iyo sida ay janta iskula heleen kooxdan?
Shucayb, waa mahadsan tahay. Waa saadaalin ciyaartan toddobaadkii hore barnaamijku, waan kuu sheegay in Liverpool mucjiso ay kala kulmi karto, weliba taaka loo dhigi karo marka ay wajahaan Crystal Palace oo iyaduna ahayd kooxda keliya ee unbeatenka ah ee aan ilaa haatan laga adkaan horyaalka Premier League dalkaas Ingiriiska. Sidaas sheegnaa dhacday, 2 gool iyo goolaha looga awood sheegtay Liverpool, weliba mar walba hogaanka laga qabanayay. 9 daqiiqaba Sarr ayaa markaasi goolka koowaad ka dhaliyay Liverpool. Waxay dhalisay in qeybtii koowaad lagu kala nasto 1-0. Waxaa ugu maqaalaha oo daawadayaashuna ay markaasi kulankaas daawadeen in dhowr fursadood Liverpool ay u qalmatay in xitaa shan la geeyo ay iska khasaareen xidigaha weerarka ugu ciyaaraya kooxda uu Mateta qeybka yahay. Ugu dambeyn 87 daqiiqa ee goolka barbaraha ay heleen Federico Chiesa oo bedel kusoo galaa nasiibka uu saaciday, laakiin daqiiqka dhammaadka ciyaarta haddii Liverpool ay fakan jirtay iyada markan dhibicda laga qaato. Waxay ka dhigan tahay inay cashir ka baran doonaan Liverpool in marka la fiiriyo ay macalinka lagu magacaabo Liverpool hogaamiye basada xiran uu markaasi dardar gelin doono in hadda kadib kooxdu xilli horeba ay gool dhaliso si markaasi ay daqiiqadaha ugu dambeeya wax raadin. Guushan waxay ka dhigan tahay Crystal Palace ilaa haatan kooxaha waaweyn marka la fiiriyo waxaa moodaa inay unbeaten ka haystaan. Community Shieldkii iyo Liverpool ka qaadeen, sidaa sheegtay FA Cupkii sanadkii hore ama dhamaadkii xilciyaareedkii hore City ay kaga guuleysteen. Marka niyad wanaagsan ay haystaan kooxdan, xidigo fiican way haystaan, macalin aada khabiir u ah way wataan oo xidigiisu isku tootoositay. Guuldarray u qalintay qaadatay Liverpool runtii.
Waa u qalantay.
Aad iyo aad.
Haye, waayahay, si guud ka waran Manchester City Burnley way wada ciyaareen, 5 gool iyo gool ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Sky Blues. Dhinaca kale Arsenal oo booqatayna guriga kooxda Newcastle United, Iyana way soo adkaadeen oo xilli dambe ayay gool heleen. Ka waran horta Arteta sanadkan wacdarihii uu dhigayo City dhinaceeda, ka waran Pep Guardiola?
City haddaa ku horumarno, Shucayb, waa kuu sheegay Burnley ugu yaraan shan gool, afar gool waa laga dhalin doonaa. Weliba Haaland laba ama saddex uu ka dhalinaya ku dhahay toddobaadkii hore. Sidii yaa dhacday oo Burnley waa koox u jilca Manchester City ku awood maahan, mararka qaarkoodna koox way u jabi kartaa, haddana aaday u jecel yihiin in goolal fara badan ay ka dhaliyaan oo 5-4 ay ka dhaliyaan. Sidii yaa dhacday, 5 gool iyo gool oo Guardiola ku adkaaday, niyaday siisay, sababtoo ah laba kulan oo xiriir ee markaasi guul marka la fiiriyo barbarihii kadib guul ay gaarayaan Arsenal. Guushan muhiim u tahay sababtoo ah waxay kusii dhawaanayaan marka la eego kaalmaha hore ee horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Guardiolana waxaa leeyahay hadda kooxda wuu isku toosistay marka la fiiriyo. Guushan waxay ka dhigan tahay in kulamada soo xiga ee horyaalka Premier League kulanka soo aadan ay la ciyaari doonaan naadiga markaas lagu magacaabo Brentford, ay ififaalo u tahay in kooxda bandhig wanaagsan ay sameyn karaan. Arsenal markaa u jaleecno, Arsenal xilli dambe fakadeen ayagana mar kale oo aada moodo in positionkii Liverpool ay bedeleen. Martinelli mar kale wacdara dhigayo, isagaa marka la eego bandhigiisu aada usii joogteynaya, wacdaray sii dhigayaan Arsenal. Marka waxaa leeyahay sanadkan, Shucaybow, marka la fiiriyo qaabka Liverpool ay u ciyaareyso, City oo bilowga horyaalka aan wanaagsaneyn inkastoo gadaal ay kasoo kabsan karaan, Chelsea oo aan isku toosnayn, Arsenal haatan waa kooxda ugu cadcad oo Liverpool la loolami kareysa, waana sanadkii ugu rajada wanaagsan kooxda Arsenal. Haddaysan dhaawacyo gelin kooxdan January marka la gaarina halkoo ciyaarto iska keensadaan horyaalka way marka la fiiriyo kaalin muhiim ay ka geli karaan. Marka Arteta uu u qalmi kuley dhibicda uu helay iyo dadaalka ay muujiyeen.
Waaya saaxiib yaal, kuwaas waxay ahayn qaar ka mid a natiijooyinkii ugu waaweynaa ee kasoo baxay kulamadii toddobaadkan laga ciyaaray horyaalka xiisaha badan ee Premier League. Arsenal way adkaadeen, City way raaxaysteen, United guuldarooyinkii ayaa kusii soconaya, Liverpool si lama filaan ayaa looga adkaaday, Tottenhamna barbare ayaa lagu celiyey, Chelsea ayana 3 gool iyo gool ayaa looga adkaaday oo kooxda Brighton ayaa soo booqatay guriga kooxda Stamford Bridge. Kulamada soo aadan ama kulamada toddobaadkan la ciyaari doono waanu imaan doonaa. Markan aan eegno horyaalka Premier League, La Ligaha dalka Isbaanya, kulankii ugu xiisaha badnaa waxa uu dhexmaray kooxaha ka wada dhisan magaalada Madrid ee Real iyo sidoo kale kooxda Atletico, taa oo ciyaartooda ay kusoo dhamaatay 5 gool iyo 2 gool. Julian Alvarez ayaana wacdaro dhigay, si lamid ahna Griezmann goolasha ayuu ka qayb qaatay. Sakafay, Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real way wada ciyaareen. Xabi Alonso waxaa la tusay awoodiisa. Mis leedahay 5 gool iyo 2 gool in waqti xadirka Real looga adkaado waa waxaan la filan karin?
Derby Madrid waxa uu ahaa natiijo aan laga maleysan karin aa kasoo baxday. Leesma lahayn Mbappe iyo xidiga uu kamid yahay Vini ayaa laga diiwaangelin doonaa in shan gool looga adkaan doono. Xabi Alonsona wax maskaxdiisa ka weyn ay noqotay kulankaasi, laakiin mar walbo waa aaminsanaa in horta guuldaro la badi karo Real Madrid. Sababtoo kuu sababeynaya xitaa, Shucayb, Real weli marxaladii qadka dhexe iyo caqabadii ka taagneyd tan iyo markii kooxdan isaga tegay Toni Kroos weli maxalin. Haddii kulamada waaweyn, hadda kulankii ugu weynaa ee la tijaabiyey waa Atletico Madrid, shan goolaa laga dhaliyay. Kulamada kooxaha yar ee kasoo ciyaareen, hadda Barcelona hadday la ciyaaraan ama koox Atletico lamida oo sida PSG, kooxaha waaweyn ay la ciyaaraan, weli waxaa aaminsanaha Real dulduleelada qadka dhexe inay caqabad ku noqon doonto. Laakiin ama kaagay noqotay, shoogay ku noqotay taageerayaasha Real Madrid, Atletico de Madrid garoonka Wanda Metropolitano ina booqataana shan gool leedi ka dhalin doonaa, weliba Julian Alvarez oo wacdar idinku dhigi doonaa. Waxay ahayd wax aan la filin karaynin oo xitaa taariikhyahanada dadka isboortiga ka taxliiliya isma lahayn Real Madrid shan gool ama kulankaasaa ka dhalan doona toddoba gool marka la fiiriyo isku dar. Laakiin Atletico aaday u jecel yihiin Real Madrid marka la fiiriyo, waa ina la xifaaltamaan, weliba marka garoonkooda lagu ciyaaro waxaa moodaa in xifaalta weyn ay muujiyaan. Marka waxay u ahayd habeen mugdi ah oo Xabi Alonso uu markaasi cashar ka baran doono, isagoona markaasi ogaan doono qaabka loo wajaho kooxaha waaweyn ee horyaalkaas ka ciyaaray iyo si guud horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Waxayna u tahay tani fariin marka la fiiriyo xidigaha kooxda kubadda cagta ee Atletico aan raadi Real Madrid oo iyago guuldaradan soo gaartay. Waxaa la xaqiri karin oo sanadkan uu cadarihiisa watay Mbappe oo kulan walba shabaqa gaaraya, sidiisana sii watay, oo marka la fiiriyana goolal muhiima kulankaasi dhaliyay. Laakiin isku soo wada duub, guuldarada Real Madrid waxay ka dhigtay inay ku waayaan leelinta horyaalka oo ay hal dhibic ka hoos maraan kooxda Barcelona, iyadoona Real Sociedad ka adkaatay. Marka kulamada kale waxay noqon doontaa in markaasi Xabi Alonso uu cashar ka barto arrintan.
Dhinaca kooxda kubadda cagta ee Barcelonana waxay ahayd kulan ciyaareed xiiso badnaa oo ay la qaateen kooxda Real Sociedad. Ciyaartan ayaa guudaan kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool. Lamine Yamal gool uu caawiye ka ahaa, Robert Lewandowski shabaqada uu gaarsiiyey.
iyo Marcus Rashford gool uu caawiye ka ahaa Jules Kounde dhinaciisa uu dhaliyey ayayna kooxda kubadda cagta Barcelona kaga adkaateen dhigooda kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Waxa uuna ahaa kulan ka mid ah kulamadii indhaha lagu hayay ee toddobaadkan horyaalka xiisaha badan ee La Ligaha dalka Isbaanya. Barcelona ayaa waqti xaadirka hogaamiyaasha horyaalka iyagoo leh 19 dhibcood, maadaama kooxda Real Madrid toddobaadka laga adkaaday, halka Real Madrid kaalinta labaad ay ku jirto, Villarrealna waa saddexaad, Elche waa afraad, kooxda kubadda cagta Atletico Madridna waa shanaad oo 12 dhibcood ayay leeyihiin. Sakafa, Barca ka waran? Lamine Yamal waqtigiisa weli ku jira, Robert Lewandowski goolashuu ka caawinaya, isna waa uu ka faa'iideynaya. Ka waran kooxda kubadda cagta ee Barcelona bandhigeeda?
Blaugrana waxay niyadda ku hayeen guuldaradii xanuunka badneyd ee soo gaartay Real Madrid, Atletico Madridna markaasi 5-2 ay kaga adkaatay, islamarkaana ay jaanis u haystaan fursad ah haddii ay badiyaan inay horyaalka qaban karaan. Iyagoo ififaaladaasi haysta, Hansi Flick iyo kooxdiisu ay ka dhabeeyeen, weliba guul markaasi muhiim ayay ka gaareen nadiga ay xifaaltamaan ee Real Sociedad markaasi lagu magacaabo. Kulan aada moodaba in markaasi bandhiga goolasha iyo weliba bandhiga kubad heesashadaba Real Barcelona markaasi Real Sociedad ay kaga wacneed. Guushan muhiim ay u ahayd Barcelona, Shucab, sababtoo ah waxay doonayeen inay qabtaan hogaanka, isla markaana ay la wareegaan gacan ku haynta horyaalka La Ligaha, si kulan walba oo markaasi ay ciyaaraan ay ugu xisaabtamaan, iyagoo ka shidaal qaadanaya guuldaradii xanuunka badneyd ee Atletico de Madrid marka soo gaartay. Runtii Yamal bandhigiisu aada ayuu cajiib u yahay, bandhig qurux badan ayuuna sameynayaa marka la eego, maadaama isagoo bedel kusoo galay goolka guusha uu caawiyay ciyaartoo barbara uu soo galay, wuxuuna tusinayaa inuu yahay xidig muhiim u ah kooxdan, islamarkaana aan looga maarmin. Haatanna Barcelona waxay markaasi ka dhigan tahay in hal dhibic horyaalka ay ku hayaan. Kulamada soo aadan marka la fiiriyana kooxdu ay dooneyso in markaasi ay joogtayaan cadarahooda, inkastoo horyaalka toddobaadkan kulan adag ay la ciyaari doonaan oo tegi doona Sevilla, laakiin waa u muhiim. Saddex dhibco waxay ahayd markaasi muhiim ah marka la fiiriyo inay qaataan, isla markaana guul ay ku gaareen. Haatan iyaga ayaa hogaanka haya, kulamada soo aadanna waxay noqon doontaa kulan walbo in markaasi natiijadiisa meel gooni ay kusii qoran doonaan, Shucayb.
Horyaalkan waxuu ka mid yahay horyaalada uga adag ee isha lagu hayo Ligahana. Dagaal adag ayaa ku dhex mari doona kooxaha Atletico Madrid, Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo Barca ay tahay kooxda difaacanaysa horyaalkan. Ogow daawade, tababaraha lagu magacaabo Xabi Alonso shaxdiisa sanadkan aad buu u adkeeyey, waxauna rabaa Hansi Flick iyo wiilashiisa kooxda kubadda cagta Barcelona uu meel iska saaro, walow la leeyahay Barca sida hadda ay ku socoto waa sida ugu macquulsan, inkastoo Real Madridna aan la dhayalsan karin oo dhinaceeda Mbappe iyo xidigoor ama xidigaha kale ee kooxdan ay doonayaanba in kooxdu ay ka caawiyaan sanadkan dagaal adagna ay la galaan kooxda kubadda cagta ee Barca oo ah kooxda horyaalkan difaacanaysa, welina diyaarku waa inay ku guuleysato horyaalka xiisaha badan ee La Liigaha dalka Isbaanya. Markana horyaalka Serie A-da aynu ka gudubno. La Liigaha Serie A-da dhinacooda aad baa la isugu dhegan yahay. Kulamo xiiso badnaa ayaa laga ciyaaray toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, waxaana kamid ah kulamadii la ciyaaray Juventus iyo Atalanta oo ku kala baxay barbaro gooli goola, halka Cagliari iyo Inter Milan ay wada ciyaareen 2-0 ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Marka koowaad Juventus, Sakafay, Juventus ka waran isbedelada ay hayaan? Is leedahay waxa waaye sanadkan sanad kale oo kooxdan dagaal adag ay gali karto?
Toddobaadkii hore barnaamijka waxaa kusoo qaadana haddii Atalanta ay ka adkaadaan inay markaasi 10 dhibcood ay lahaayeen horyaalka, 13 dhibcood ay ku qaban doonaan, maadaama 12 dhibcood markaasi Napoli horyaalka ay ku heysay kahor intaysan guuldaro la kulmin Milan. Sidaan sheegnay, Shucayb, Atalanta waxay kamid tahay kooxaha ugu mayalka adag ee horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga ka ciyaara. Xidigo muhiim ah ayaana kooxdaasi u ciyaara oo bandhig wanaagsan ka sameeya marka ay timaado inay wajahaan kooxaha ugu waaweyn horyaalkaasi. Hadda kaalinta lixaad ay ku jiraan Atalanta, iyagoo markaasi 9 dhibcood leh, shan kulan ay ciyaareen. Waxay ka dhigan tahay dhibicdan muhiim in markaasi ay doonayeen inay Juventus taaka u dhigaan si aysan kaga dheeraan. Juventus 11 dhibic ay leedahay oo keliya laba dhibic ay ka sareysaa. Saddex dhibcood oo muhiima iska dhumiyeen, laakiin nasiibay ku leeyihiin haddii ay ka badbaadeen guuldaro kasoo gaartay Atalanta, maadaama hogaanka laga qabtay 45-kii daqiiqo ee hore, daqiiqadihii dheeriga ah ee markaasi lagu daray. Atalanta, sidaan markaasi sheegnaba, kulankan waxa uu ahaa kulan adag. Juventus inay ku dhibtoon doonto waa la ogaa, oo sababtoo ah qaabka ay kaga maarmi karto iyo weliba qaabkay guul ku gaari karto calaama su-aalaha markaasi la saaray, waa ayna ka faa'iideysan waayeen runtii guuldaradii AC Milan soo gaartay. Sidaasina waxay markaasi noqotay in dhibcaha ay ku wada qaybsadaan, weliba garoonkooda oo Juventus markaasi ay dhibcaha ku wada qaataan. Marka saddex dhibco muhiim iska dhumiyeen, natiijo gacanta ay markaasi u geli kartay oo horyaalka markaa ku qaban karayeen ayay iska lumiyeen. 13 ay tegi lahayn horyaalka iyagaa gacanta ku dhigi lahaa maanta, iyagoo horyaalka haya ayaana markaasi toddobaadka xiga kulanka la ciyaaraa, laakiin nasiib wanaag ma aysan noqon.
Inter Milan 2-0 ku adkaadeen, iyagoo weliba away ahaa. Inter ka waran iyagana dagaalka sanadkan qiimkiina islada?
Way soo laabanayaan Inter. Saddexdaas dhibic ay heleen waxay ka dhigan tahay in markaas 9 dhibcood ay ku tageen, iyaguna shan kulan ay ciyaareen. Hadda kaalinta shanaad ay ku jiraan. Kooxdan hadda bandhiga ay sameynayso, Shucaybo, waa mid recovery ay ku sameynayaan oo dib u dhis ay isugu sameynayaan, inkastoo Inter loogama baran in kaalmaha lixaad iyo toddobaad ay ku jiraan. Waa mid kamid a kooxaha ugu adag horyaalkan, laakiin waxaa rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan marka ay kusoo laaban karayaan. Hadda guusha ay gaareen iyagoo away ah oo xidiga lagu magacaabo Martinez uu kamid ah xidigihii goolasha dhaliyay, waxay ka dhigan tahay inay niyad wanaag u tahay in adigoo meel ka baxsan garoonkaaga kusoo ciyaaray, guul soo gaaray, weliba shabaqaada aan la gaarin. Waa niyad wanaag iyo ififaalo kulamada soo aadan aad bandhig ku sameyn karayso, guulna aad ku gaari karayso. Marka waxaa leeyahay dhibcahan muhiim ay u ahayd Inter, way kusii dhawaanayaan kooxaha ugu sarreeya horyaalka. Kulamada soo aadanna waxay noqon doonaan in marka la fiiriyo ay bandhig wanaagsan sameyn karaan, inkastoo koox aada u yar ay la ciyaarayaan oo Strymons lagu magacaabo. Waa u muhiim marka guusha ay gaareen Inter.
Waayahay saaxiibayaal, kulankii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan waxa uu dhexmaray kooxaha kubadda cagta ee AC Milan iyo sidoo kale kooxda Napoli. Napoli ayaa booqatay garoonka San Siro, waxaana looga soo adkaaday 2 gool iyo gool. Tababare Antonio Conte ayaana waxa uu halkaasi kala soo hoyday guuldarro qaraar oo aada u xanuun badan, iyadoo kulankaasi uu ahaa kii ugu xiisaha badnaa. Sakafa, Milan ka waran, AC Milan sidee u muuqato? Napoli oo difaacdayaasha dhinacooda yani oo aada u adag, weliba ciyaartooy badan ay kusoo biireen sanadkan, kulamadii lasoo dhaafayay guulo waaweyn gaarayay, in hadda AC Milan ay u gacan galeen, halkaasna guuldaro qaraar oo xanuun badan ay kala soo baxeen.
Iyagoo unbeaten ayay aadeen kooxda kubadda cagta AC Milan garoonkooda San Siro ama garoonka dadka arrimaha isboortiga taxliilaya ay u yaqaanaan godka naarta oo ay ku naaneystaan. Laakiin waxay ahayd caado kaloo iska caadi ah, sababtoo ah Napoli way ku dhibaneed shantii kulan ee ugu dambeeyey markii ay booqdaan garoonka Milan oo kuma aysan soo adkaanin. Taasina waxay sabab ku ahayd in markaasi AC Milan iyaguna ay sii difaacdaan unbeatenka ay ka heystaan markii ay soo booqanayaan naadiga Napoli. Sidoo kale kulankan waxa waa, Shucayb, mid aada u adag, maadaama AC Milan xilliga ay la ciyaareysay naadiga Napoli ay lahayd 9 dhibcood, Napolina markaas iyaguna ay lahaayeen 12 dhibcood oo ay markaasi sii fogaan karayeen. Waxa ay markaa ka dhigtay arrintan inay ku dhegaan saddexda dhibcoodna ay ka reebtaan si markaas ay horyaalka iyaga u qabtaan. Hadda farqiga goolasha ay ku hayaan oo waxay leeyihiin lix gool, halka Napolitanona ay leedahay shan gool. Taas waxay ka dhigan tahay in guuldaro xanuun badan ay soo gaartay Napoli, iyaguna ay ku cibro qaadan doonaan sida ay u wajahayaan kooxaha waaweyn ee horyaalkan ka ciyaara. Mar haddaad doonaysa inaad horyaalka difaacato, horyaalka ku guuleysato, waa muhiim inaad barato falsafada aad kula ciyaareyso kooxaha waaweyn, islamarkaana ay kaaga duwanaato kooxaha yar. Marka guuldaro qaraaraa soo gaartay, waxyaabaha xiisaha u yeelaya waxay tahay haddii De Bruyne marka la eego uu isagu bandhig sameeyey oo gool uu dhaliyay, Napoli waxaa leeyahay roose ayay qaateen, wayna isfakiyeen kulankaasi muhiimka ah, iyagoo weliba roose qabo oo difaacoodii ugu muhiimsanaa uu roose ka qaatay ayuu Massimiliano Allegri, macalinka lagu magacaabo, bandhigiisii joogtay, saddex dhibcood oo muhiimna qaatay. Tanina waxay ka dhigaysaa in Milan ay soo laaban karayaan, bandhig wanaagsan ay sameyn karaan, sanadkan ay kamid yihiin kooxaha ugu cadcad ee horyaalka loo saadaalinayo.
Waaya saaxiibayaal, halkaasi kaga gudubno kulan ciyaareedka xiisaha badnaa ama ay wada ciyaareen Napoli sidoo kale kooxda kubadda cagta AC Milan. Kulankaas waxa uu ahaa kulan ciyaareed indhaha lagu hayay, Napoli ayaana la soo hoyatay guuldarro aysan filinin. Waayahay Sakafa, Bundesligaasana ka warqabno, weli Bayer iyo Borussia oo isbursanayaan, 13 iyo 12 dhibcood kala yihiin. Kuwa horyaalkaasna waxaad moodaa in sanadkan uu xiiso badan yahay. Vincent Kompany kooxdiisna weli way u diyaarsan tahay inay difaacdaan. Dhinaca Bundesliga Ligue 1 markaa fiirsana, kooxda Paris weli waa sii socotaa. Olympique Marseille ma la yareysan kara sanadkan, iyana awoodaa ka muuqata. Markan aynu eegno kulamada soo socday, waxyaabaha la filan karo iyo saadaashaada.
Aad iyo aad.
Premier League ku bilaabeynaa. Ka waran kulamada toddobaadkan la ciyaari doono? Kulanka ugu xiisaha badan Chelsea Liverpool ayuu dhex mari doonaa, ciyaar 1:30 soo geli doonta. Enzo Maresca miyaa la kulmi doona guuldaro mise Arne Slot ayay usha kusii socon doontaa toddobaadkan?
Marka la fiiriyo, waa mid kamid a kulamada ugu adag ee isbuucan laga ciyaari doono horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Liverpool tijaabo adag ay wajihi doonaan kadib guuldarada Crystal Palace. Waxaa la isweydiinayaa guuldaro saddexaad oo horyaalka ah Chelsea ma soo gaari doonaa tan iyo Brighton, Manchester United oo guuldarooyin xanuun badan kooxdan biday. Mar kale garoonkooda Stamford Bridge ayay markaasi ku ciyaarayaan, iyagoo markaasi doonaya inay taako u dhigaan kooxda horyaalka difaacaysa. Kulankii ugu dambeeyey ee dhacay 4-tii May ee ka dhacay Stamford Bridge, guuldaro xanuun badan ay qaadatay Liverpool oo 3 gool iyo goola looga adkaaday. Labadan koox waxaa muddaa, Shucayb, home away inay dhibcaha u kala qaataan. Premier League kulankii hore ee kasoo dhacay Anfield 2-1 Chelsea kusoo looga soo adkaaday oo Liverpool kusoo badisay. Stamford Bridge markii la yimidne dhibcaha dhigaa ka dhacday oo 3 gool iyo gool looga adkaaday. Mar kale Stamford Bridge lagu hormarayaa xilli ciyaareed cusub. Waxaa is leeyahay waa la tijaabin doonaa Enzo Maresca qaabka uu kooxdan argagaxa ee weerarka badan ee Isak iyo Salah iyo Ekitike iyo marka la eego u ciyaarayaan. Kulan adagu noqon doonaa, laakiin waxaa is leeyahay kulankan barbaraa lagu kala bixi karaa oo gooli gool ku dhamaan karaa.
Waayahay, Arsenal iyo West Ham ka waran? Arsenal ma ka gudbi kartaa isleedahay kulankan?
West Ham waa koox adag, London ay ka wada dhisan yihiin, inkastoo ay soo booqanayaan Emirates Stadium. Kooxda iskuma tootoosna, bandhig wanaagsan oo sameynaya Arteta. 2 gool iyo gool Arsenal ku badin doonta.
Waayahay, Manchester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa dhinacooda wada ciyaaraya. Maxaa ku saadaalinaysaa?
Guardiola wuu adkaan doonaa mar kale, 2-0-na City aa ku adkaanaysa.
Waayahay, La Ligaha aynu markaan fiirino, Real Madrid iyo Villarreal, maxaa is leedahay kulankaas wuu ku dhamaan karaa?
Waa big game. Villarreal mid kamid a kooxaha ugu adag. Kulankan Real Madrid Mbappe lama yareysan karo, waa cadar u dhigayaa goolashiisa su-aalay wataan, laakiin waxaa is leeyahay mar kale Real adkaan doonta, 2-0 ku badin doonta.
Barcelona kulan aan sahlanin ayay la ciyaari doonta kooxda Sevilla. Maslada Barca markan waa laga sarmari karaa, waa la qaban karaa?
Sevilla iyo Barcelona aaday u xifaaltamaan, weliba garoonka Sevilla la booqanayaa. Barcelona kulankan waxay u muuqataa inuu barbara ku dhamaan karo oo ay dhibcaha qaybsan karayaan.
Oo is leedahay Waa la qaban karaa leedahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, horyaalka Serie A-da Italia isna waxa uu ka mid yahay horyaalada aan barnaamijkan kusoo qaadano. Ciyaaro adag ayaana toddobaadkan laga ciyaari doonaa sida muuqanaysa, oo waxa uu noqon doonaa kulamo isha lagu hayo oo weliba aada loo dagaalami doono. Juventus iyo AC Milan ayaana kulanka ugu xiisaha badan isha lagu hayo. Juventus oo barbaro soo gashay iyo AC Milan oo kasoo adkaatay Napoli, maxaa lagu saadaalin karaa?
AC Milan waxay wataan saddex dhibic muhiim ay kasoo qaateen niyad wanaag kooxda Napoli oo horyaalkan difaacanaysa isla markaana hogaanka u haystay. Mar kalena iyagaa awey aadaya. Waxaa is leeyahay kulankan, Shucayb, Juventus waa laga badin doonaa, 2-0-na AC Milan ku adkaan doonta, hogaanka horyaalkana sii dheereysan doonta.
Waa laga adkaan karaa isleedahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, Ligue 1-ka dalka Faransa markaan fiirinana, Paris iyo Lille ayaa ah kulanka isha lagu hayn doono. Lille kaalinta shanaad ay ku jirtaa, saaxiibayaal, halka Paris hogaamiyaasha yihiin. Marka kulankaas wuxuu noqon doonaa kulan indhaha lagu hayo. Maxaa is leedahay Sakafa, Paris waa laga qaban karaa kulankan?
Paris Saint Germany horyaalkan sidaa sheegnaba iyaga awood isaga haysta, mararka qaarkood kooxa soo dhex gashta mooyaane, haddana xidigo muhiim ay wataan. Paris lama joojin karayo, way adkaan doonaan, 2-1-ne Paris mar kale ku badin doonta.
Waayahay, Bundesligaha dalka Germany aan kusoo gabagabeyno. Kulanka ugu xisaab badan waa Frankfurt iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Bayern Munchenna waa away. Maxaa is leedahay?
Harry Kane iyo xidigihiisa Vincent Kompany macalinkooda lama joojin karayo sinaba.
Waa sii soconaya.
Xidigo muhiim ay wataan. Bayern Munich waa iska awood. Frankfurtne weli waxaa aaminsanaya in 3 gool iyo gool looga badin doono.
Waayahay saaxiibayaal, horyaalka Bundesligaha dalka Germany ayaa u dambeeyey toddobaadkan aan kusoo qaadanaynay falaqeyno ku aadan kulamadii la ciyaaray iyo saadaasha kulamada soo aadan ee toddobaadkan laga ciyaarayo. Waxaana Shucayb Deero Dhaqane, waxaa ila jooga qaybiga laha barnaamijkanba saaxiibkay Sakafa. Intaan ku kulmi doono inagoo wada jira, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.